Iibiyey habeen madow baa lacag laga qaatay. In adeerkay waxaan leeyahay buu yidhi, garoonka aad dumisay iskaga tag. Maxaad leedahay ninkaa Sacad Muuse ninka iibsaday waa in adeerkay buu yidhi, waa nin Sacad Muuse buu yidhi. Maxaad leedahay ninkaa Sacad Muuse waa xaaraan meeshaad iibsatay? Maxaad leedahay ee xildhibaankaasi uu ka hadlayo?
Abtigayna fariin baan u furayaa, warning waan u sheegaya imikaba dhammaan Sacad Muuse oo dhan ilaa makaayilkii xedan raamaha lahaa abtiyaashii baan u sheegaya imikaba ninkaasi faraha hadduu kala bixi waayo ta meesha xeday saldhigga booliska iyo dadka daalimiinta ina bixiso reebsanayo waariyana godob layni gelay ina bixiyuna godob ina gelay yaana adduunyada laynagu gaarsanin. Abtiyaa runtaa inii tegaya waar Sacad Muuse yaan lafiina layni layn. London baanu joognaa, maalin kasta ummadda bilaadana noo qabanaa oo noo qabano reer Samatar saa loo raadinayo ilaahaygoogii iyo magaca Sacad Muuse waxa sheegtaa maalin kasta laabta nii qaraca. Hadhow haddaa la odhan doono in Cabdi Kawdhaha nalaga qabto nimankaa Sacad Muuse oo Daarood reer Sheekh Sacaaq Dir iyo Daarood basta inii raadsanayaan. Waa nii sheegay hadhow toole yaa la odhan Baasha Cabdi Kabadhe noomu sheegay yaa la odhan. Wallahi London baa laynagu raadsanaya oo Maraykan baa laynagu raadsanaya oo Daarood iyo Dirbo weyna raadsanaya iyo reer Sheekh Sacaaq. Abtiyaal ka jooga imikaba waa inii digay, ninkuu digay kuma dilin. Ina Biixi baa la raadsanayaa. Waxaa leenahay dadka Sacad Muuse raadsanaya ina Biixi raadso, ina Biixiyo ina kiisa raadso. Sacad Muuse dembi ay galeen ma jirto, halwaa reer halkaa fadhiya. Markay sidaa tay waxa weeye abtiyaal faraha kala baxa. Ina kiinaana runta u sheega, hadduu Cabdilla Sacad yahay runta u sheeg, hadduu Cabdilla Sacad yahay inuu Saciid yahayna laysanka caawa guula la kala noqona laysanka Xaaji Cabdi Ayuuba kala noqonayaba. Hadduu Sacad Muuse kala yahayna waa niiga digaya hadhow. Uqsum billaahi cadiim been inii sheegi maayo, waad wala garanaysaan. Anugu fakina anugu waxaan ku dhashay maxaday 26 kun baan ku dhashay kasoo horjeedka ilma Cabdiraxmaan Xasan Kubur. Xaqiiq baan sheegay, wallahi alladii laa ilaaha illaa hu, runtaan ku sheegay. Faraha kala baxa Sacad Muuse hadhow toole haddii wayooma Xunayn dhulku hadduuna inagu yaraanin oo la odhan doono si aan layna ugaarsin sida u xeday asxaabtii rasuulka. Faraha kala baxa ilmaa oo abtiyaal faraha kala baxa oo ina kiinaayar dhulkaas islaanta iyo dadkaa wuxuu ka ooyey ninkaa daalinka ee Muuse Biixi Cabdi ee daalinka ah. Waar ninkii makaahile xeday Daaroodka raacay baan loo yaabin ilaa ninku waxbuu arkay niyo waar ninkii maalintii dhawayd xeday.
Mudane guddoomiye, su-aal baa lagu soo weydiinayaa. Muuse Biixiyeyna Kaimbe waxay sheegteen inay mujaahidiintii ka mid ahaayeen kaarta Ayuub ku jiray in dowladdii Maxamed Siyaad Barre aynu kula dagaalanay. Mujaahidiin bay soo sheegtaa. Mujaahidnimadoodu ma waxay ahayd inay garoonka Xawaadle iibsadaan oo ay ka kiciyaan oo ay caruurta kubadda ku ciyaaraysa Baashe Cabdi Kabale dhalay ee Baabulahi dhalay inay dee garoonkoodii iibsadaan? Ma waxay ahayd ciidamada qaranka ee jooga faranta hore iyo ciidamada bilayska ee habeen oo dhan soo jeeda inay maatidooda galaan? Labadaa ka soo jawaab baa lagu yiri dadka kuu soo qorayaan haddii aad tahay Baashe Cabdi Kabale. Maxaad ka leedahay arrinta?
Xaggay ka soo dagaalameen? Kaarta Ayuub waa la garanaya, maalin buu lahaa. Ibraahim Dhagaweyne waa la garanaya, maalin buu lahaa. Koodbur maalin buu lahaa. Axmed baalkii mataqaatay Cabdillahi Darawalkan iyo kii kale baalkii sheeg Dayib Guray maalin buu lahaa. Bal maalintay lahaayeen safka horaha soo fadhiistaan ha caddeeyaan. Gacma Dheere maalin buu lahaa, waa nin Sacad Muuse. Axmed Dhagax maalin buu lahaa, wallaahina sheeg. Axmed Mire maalin buu lahaa. Harag Waafi maalin buu lahaa. Bal meesha ku soo dagaalamee waa la arkaya, waanu joognaa Hargeysiya London baanu kala dhexaynaaye. Bal ina Bixi halkaa soo fadhiisto, balay Samatar iyo balay Ayubo isku dhegtan yihiin, haafana war baa loo kala socdaaye. Waana halkuu qaaxa jooga. Bal meeshu ka soo dagaalamay iyo ciddu dilay iyo ciddu ku jahaaday safka horaha soo fadhiisto ha caddeeyo. Annagu waanu sheegay halkan ka soo dagaalanay.
Waaye waxaa lagu soo weydiinayaa nimanka booliska cadiban ama militariga cadiban ee faranta hore jooga ee maatidoodiina la galay iyo ardayda garoonkoodii la dumiyey, maxaad halkan oga faraysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland?
Linka bilayska hooyooyinkood maanta xeday lagu tacadiyey inay furanta hadday joogaan. Xasan Oromiya ka mid ahaa, ilahaygoogii ilmaha Axibaa ka mid ahaa, waan wala garanayaa. Ee tusad Maxamed Siyaad Baraa ka xishooday. Waar dadkani cilmina male, aqoonna male. Dowladdan meesha joogta ina Bixiya afarta jin dagaagay ee meesha jooga ee extreamka ah dadka xeday jooga waxaan sheegay ciidanka furanta jooga oog joogana. Waar hooyooyinkii baastaa loo galaya Somaliland iyo waxaan ku sheekayna annagaa wasna Somaliland faraha kala soo baxa. Somaliland, Somaliland ina Bixi Somaliland sheega we shalay u balay Samatarka annagaa wasnaabta Somaliland ka sheekaysan.
Way markaa waxay dadku waxay kuu soo qorayaan in Somalilandta way iibiyeen ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo xisbiga Kulmiye, askartana meesha way ku jebinayaan, ciidamadana meesha way ku jebinayaan, maatidoodiina way gelayaan, garoomadii waa la iibinayaa, wixii oo dhan waa lasii iibinayaa. Niman kale in doorashooyin baa dhacaya ama nimanka xusbiyada mucaaradka le ummaddan waxu qabanaynaa, maadaama meel kastaba lasii iibinayo oo beritoole laga yaabo in la iibiyo guriga Baashe Cabdi Kabadhaba ama la iibiyo xaafadda Ayuubkaba.
Ama ay iibsan yihiinba dadkani, maxaad xusbiyada mucaaradka u faraysaa? Maxaad qabsanaysaa? Dee meel walba la iibiye, baajuubayo baajuumuu dhalay. Maxaad leedahay iyaga iyo ciidamada qaranka ee faranta hore joogay, guryahooda la iibsanayay iyo maantidoodaba?
Waar anuu dhiyo furantaa hore ragga joogaan sheegaya ee lagu mariyey ciidanka la mariyeyna ina dowladdan ba mas-uulka oo character assassination bahay. Ninkii generaalka ay Habar Jecle exday Faysal Cabdi Bootaana, Habar Jeclooy Muuse waa kaa dhagihiina si wanaagsan u fura. Waar Faarax Murtulo fura, welibana dadkooda aqoonta liyo cilmiga le London. Nin kuu digay kuma dilin. Waa nin sheegay 10 jeer baa nin sheegay Habar Jecloy. Waar safka hore dadka lagu laynayaa, ciidankiin iyo dadkiin iyo naagihiin ku baaba'ayaana maatida noqonaya ee lagu laynayaa, ciidan bixi dadkii safka hore ha keeno, reesta matara keeno. Halku Habar Jecle maalin kasta doonaya inuu geliyo oo Ayuub Africa intan dhalinyarta Ayuub ee meesha joogta balay oo kuwa Garxajisay. Waar si degdega 48 saacadood gudahooda waa inay uga soo baxaan Garxajis iyo Ayuub. Hadday maqlayaan si wacan ha u dhegaystaan. Faronta ragga joogow ka soo baxa. Ina Bixi ilaa uu dhaco Somaliland loo dagaalami maayo. In carruurtiisana wuxuu doonaya Malaysiya caalamka inuu geeyo iyo Dacabsilow sheer c carruurtaada ina Bixow markay soo dhintaan haadhe ay nooga soo warramaan inay janno iyo cadaabkay gelayaan, inay jexda Janatulfardowse gelayaan iyo inay Janatulmacwa gelayaan. Markaasaad Ayuub iyo Garxajis u yeedhi karta. Xaqiiq baan kuu sheegaya, isaaq asalka waxaan kuu sheegaya, Muusow, way kuu dhammaatay Somaliland. Adaa kala kaxeeyo, firdhiyihii labaad baad noqotay. Reer Sheekh Saxaaqii Somaliland iyo dadkii meesha deganaan adigaa kala fogeeyey. Markay sidaa tahay, nimanka Cabdiraxmaan Cire muxuu imanaya? Tagaska waa la cunay, cashuurtii waa la cunay, dekadihii waa la cunay, rartiga kalluunkii ku jiray waa la cunay. Waxaan ku yidhi xeeda caasha baridii waa la iibiyey, waa la fasaxay xayawaanadii. Bal nimanka Garxaajis meesha inagu xaggeed maamulaysan? Baabow adaan ku dhiibay Cabdiraxmaan Ciriye, Faysal Cali Waraabe, afarta Garxaajiskan maxaday jooga Burciya Hargeysa doonaysa inaad maamusho inagu wixiiba ina bixiya dowlad.
Xusbiyada mucaaridka Wadani iyo UCID waxay ku jiraan olole ay leeyihiin in doorashaa la gelaya, doorashaa la gelaya. Waxay u imanayaan ma jiro. Waxay u imanayaan meel Dhulbahante la laayay, waxay u imanayaan meel ciidankii qaranka la jebiyey, waxay u imanayaan meel ay dadka kala dhinteen, waxay u imanayaan meel la iibiyey in leynkii bilayska iyo militarigaba, waxay u imanayaan meel madaaradii la iibiyey, waxay u imanayaan meel madaxtooyada la iibiyey, waxay u imanayaan meel saldhigga dhexe la iibiyey, waxay u imanayaan meel in garoomadii la iibiyey, waxay u imanayaan meel in Baashe Cabdi Kabale iyo hooyadii iyo Baabulaahi hooyadii iyo dadka shacabka inoo hooyada iyo hooyooyinka jooga waxaba waa la iibiyey. Arrintaa maxaad ka leedahay, mudane guddoomiye, adoo siyaasi weyne?
Xusbiyada mucaaradka horta hanti dowladeed u imanayaan ma jirto. Somaliland oo mida oo imanayaana ma jirto, laakiin anigu awood waxaan u leenay kuwii tegay iyo kuwii xeday midba. Hadday Ayuub iyo Garxajis halkaas soo fadhiistaan, midna waa sheekhi, midna waa cumaamadii, mashriq walmaqrib inaanu ka hadino. Taa maxaa u daliila? Waa hadalkii Xaaji Cabdi Ayuub lahaa: maqribkii makaan ka adiba maydhna subxii. Ballan waxaa nagu ah ina Bixow dadka reer Sheekh Isxaaqii Somaliland aad kala dhaqaajisay ee extreme tribalism, qabyaalad iyo quran aad ku kala dhaqaaqsay. Ballan waxaa nagu ah Ayuub iyo Garxajis inay soo celiyaan, ama Dhulbahanta ha noqdo, ama Isaaqa kala ha noqdo, ama Sabaroon doon kala ha noqdee, inaad geedkii hoostii aan kugu talin jirnay ee haddaan nahay Ayuub iyo Garxajis ee cumaamada iyo kitaabkaan ku sinaa maydh. Waa kila Xaaji Cali maqribkii makaan ka adiba maydhna subxii, inaanu sidaadii kugu talino 600 oo sannadood ka hor ood cagta Xaaji Cabdi Ayuub iyo Ismaaciil Sheekh Isxaaq Garxajis aad hoos timaado. Taasi waa ballan, waa cumaamad iyo kitaabkan kugu ilaalinay.
Su-aasha kale lagu soo weydiinayaa, mudane guddoomiye, wax badan baa la isku dayey magaalada Ceerigaabo la yidhaha in la isku diro Hartiga yaalla iyo nimanka Isaaqa yaalla. Arrintaa waxaa ka digtaadoonay dadka magaalada degan, haddii ay yihiin in beelaha Dhulbahantee degan Naaley Axmed iyo hadday yihiin in Warsangeligaba. Waxaa diiday oo ka tashaday Isaaqa iyaguna yaalla, nimanka Muuse Ismaaciil, nimanka Muuse Caro, nimanka Sacad Yunis, nimanka haddii alla badankeeda leeyahay Habar Jeclay degan. Arrintaa maxaad iyadana ka leeday, maadaama arrintaa la dadamiyey? Waa markii shanaad ee laysku dayey inuu Ceerigaabo dagaal ka dhaco si ay u gubaan dalka oy dalkoo dhan dagaal ay ka ridaan xukuumadda iminka joogta. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay, Ceerigaabo 10 jeer bay isku dayeen, dahabkeeda iyo diinaarkeeda iyo dadkeedaba way damceen inay isku qaawiyaan ina Bixiyo dadka la socda iyo xukuumaddiisa, laakiin waa u dhici weydo. Aar baa meesha jooga leedhaa Ismaaciil Xaaji Nuur ka noqdeen oo Daaroodna isku haya, reer Sheekh Isxaaqna isku haya, ummadda Somaliland la deganaa ceer gobolka Ceerigaabana ninka isku haya waa ina Xaaji Nuur.
Aad iyo aad. Aad iyo
Markay sidaa tahay, Ilaahay raalliha ka baan leenahay Ismaaciil Xaaji Nuur. Aabiyi waxaa raggii bilaabay magaalada Burco ku bilaabay, taariikhdiisa iyo historygiisana haddaad doonaysaa waan soo bandhigi doonaa. Markay sidaa tahay.
Intuu Ismaaciil noo leeyahay ee Muse Ismaaciil joogaan, Daarood iyo Saaqorta isku dhici maayaan gobolka Sanaag. Taa ha ku biyacbo ina bixi. Tan goboladan iyo dilkan iyo assassination. Maanta ninka Firdhiye la idhaha, hogaamiyaha SSC, wuxuu yidhi 140 qof baa lagu dilay buu yidhi personal political assassination magaalada Laascaanood. Nin loo soo qabtay sirdoon baa joogay buu yidhi, military baa joogay, Gooja Caddaa joogtay, boolis baa joogay, nabad sugid baa joogtay. Ma jirto bini'aadanka inaad dhulbahantaan ku dili mayna anagu. Maxaa lagu dilaynaa? Madaarood baanu ku dilnaa? Ku dili mayna. Xaq buu sheegtay ninkaasi. Sheeg Muuse Biixow, nin aad u soo qabatay oo 15 sanay Somaliland maamulaysay oo tish taraflo karaamale leedhi, ninkaa Dhulbahantaa ninkaa dilay. Dowlad baad sheeganaysa iyo administration iyo maal iyo sixday maamul. Muusow, sidi sididaada mooyaane duldhacaaga hubso ow. Horena waa kugu sheegay, maanta laga bilaabana ama garoonka Xawaadle iibi ama kaleenka blaceka iibi. Beri toolana kii Arabkaa ku xigo, Arabkana ugu bishaaray abshira dhaaf Arab.
Aad iyo aad. Hadda imika, hadda may maqlaysaa?
Waana Arab ma maqlaya, ismaqal ma jira.
Horta may maqlaysaa imika?
Si wacan baa ku maqlaya.
Hadda wararka laysoo sheegayo, qoraal xagga hoose iga socdaa, waxay sheegayaan in caawa la iibiyey garoonkii